Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waxabaa Family nigo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogso kala soo dhawaada, dhammaantiin bisa wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaan wadaa qiso. Qisada kahor, fadlan channelka taa ku subscribe noo like, share, comment, saxbada loo degaada masan tahay. Subscribe ku sare noo like garee, noo share garee, dhammaantiin masantiin, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allahu mar kasta iyo meel kastaba u ducee qof kasta oo muslima naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo insha Allahu. Noo bilaaba qisada. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka, hallowre America, khaasatan gobolka Minnesota. Hallow reer Minnesota, na soo dhaweey, family Xabaaba dhana idiin soo socda. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Jennifer iyo odaygeeda lagu magacaabo Lamba. Odaygu wuxuu ahaa 42 jir, ayadana waxay ahayd 40 jir. Labadood waxay ku wada noolaayeen nolol aada u sareysa. Ayadana waxay ahayd film sameeye ka tirsan shirkad yar oo ku taala dalkaas Mareykanka. Asiguna wuxuu ahay nin iibiye biirka iyo waxyaabaha maanka doori oo dhan oo iibinaya. Labadoodaba markasta waxay ahaayeen dad isku faraxsan oo isku happy gareeya oo happy isku ah. Markii hore ayadu waxay ahayd single mother haysatay hal wiil, halkeeda wiilna ayadaa haysatay. Laakiin asiga iyo markii isguursan wax awlaada maysan isku dhalin labadoodaba. Dhaqaatiir fara badan ay tageenna waxba maysan isku dhalin. Markii dambena waxay go'aansay inay labadoodaba shaqaystaan, aysan dhalitaan iyo waxaas aysan isku mashquulin, ee normal iska dhigaan labadoodaba. Muddo kadib waxaa dhacday in gabadhii ay tiri, "Waxaan aadayaa filmaani, waxaasaan kasoo sameynayaa gobolo kale." Gobolada kale aaday, gobolada kale muddo ku maqneed. Isla markiiba waxay soo baratay wiil kale, gobolka kale ay tagtay kusoo baratay. Wiilkaas markii muddo, yani waxay maqlay ilaa 7 bilood. 7 bilood wiilkaas fiican isku soo fahmeen. Markii ay soo laabatay, asiga waa loo sheegay in xaaskiisi ee nin kala baratay, weliba ee nin kale ee sameysatay, ee boyfriend la tahay. Markay soo laabatay wuxuu ku yiri, "Anigan waxaan aadayaa safar, saas daraadeed marka waxaan maqnaanayaa sanad." Way diiday. Isla markiiba waxay bilaabeen in wuxuu yiri, "Waa sharatameynaa." Haddii yani sharad waa taqaani soo maaha, waxaan inta maxaa ku jira, inta maxaa ku jira, ciyaal ciyaaleyda camal. Waa la sharatama, haddii aan kaa guuleysto waa baxaa, haddii ayga guuleystidna waan joogaa. Okay bay tiri. Way sharatameen. Marka ay sharatameen wuxuu yiri, "Haddii aan kaa guuleysto waana baxaa, madaxana waxaan kaaga dhufanayaa dhalo." Hayay tiri. Labadooduba waxay cabeen khamri aada u fara badan sida la sheego, oo yani markii ay qabteen ciidanka qabteen la arkay. Markay sharatame waxaa usoo baxday wuu ka guuleystay inuu asiga baxa usoo baxday, uu safarka galo. Laakiin sharadka waxaa kaloo ku jira in dhalada uu madax kaga dhufanay, dhalada khamriga ay ku cabaayeen. Marka hore way ogolaatay, laakiin marka dambe marka laga guuleystay aragtay, waxay tiri, "Waa booday, maku jira dhala madax ma iga dhufanaysa, because dhalada dhibaatada iga soo gaaraysaa ka badan, saas daraadeed marka diyaar umihina dhala igu dhufatid aniga." Isla markiiba way diiday, way ka baxday. Waxay tiri, "Ballankaas kuma jiro in dhala madaxa la iga dhufto." Xoog dheer kadib iyo dadaal dheer kadib waxay ogolaatay in dhalada lagu dhufto. Asiga wuu ogaay, because marka horeba ku talagal yani uu sharadkan ula galay ku talagal inuu ka guuleysana wuu ogaay. Saas daraadeed markuu ku galay dhaladii oo qabta, dhaladii oo madax kaga dhufto. Qof dhala madaxa lagaga dhufto maxaa ka sugaysiin? Way dhacday, meeshii ku dhacday. Asiga muusan sii care garaynin. Markay dhacdo uu isaga tegay, ayadoo weliba dhiig aada fara badan ka baxaayo. Waxay ahayd guriga ahayd meeshay ku sharatamayeen. Wuu baxay, wuxuu tegay shaqadiisuu tegay. Markuu shaqadii tagay, teleefon uu kasoo wacay, ilaa 3 saacad teleefon kasoo wacay, teleefonkii ka qawiis, because qof miir daboolantay maa teleefon qabana? Madaxa meeshan loogu dhufto dhalo maa teleefon qabana? Waa maya. Markay miir daboolanto teleefonka 3 saac kusoo celinay ay ka qaban weysay, oo wuxuu sameeyey, wuxuu wacay qoladii shirkadii ay la shaqeynaysay. Wuxuu ku yiri, "Xaaskaygii iga maqan, ma aragteen?" Waxay ku dhahdeen, "May, anaga waan wacna, teleefonka inaga qawisaas daraaddeed marka meel maku ogin." Wuxuu yiri, "Okay, marka aad heshaan isoo waca, saakad hore iga soo tagtay, markaad heshaan isoo waca si aan u ogaado inay idin timid." Okay bay yiraahdeen qolada shirkadda la shaqeynaysa. 2 saac kadib, yacni 5 saaca kasoo wareegtay markuu ayada madaxa waxa ku dhufto kasoo tagay jaa, 5 saaca kasoo wareegtay. 2 saac kadib haddana waxaa soo waceen qolada shirkadda, waxay yiraahdeen, "Weli maysan noo imaanin, soo marka waa khasab in la raadiyo. Meelo aad ku tuhmaysid ma jirtaa oo aad isleedahay meelahaasi tegaysaa?"
Wuxuu yiri, "Xaaskayga ma jirto meelay tegayso, meeshiina meelaan ahayna maba tagta, maba taqaano." Isla markiiba booliska wuxuu yiri, "Xaaskayga iga maqan." Shirkadii la shaqeynaysay aada, shirkadina waxay leeyihiin nooma imaanin. Marka nimankaas shirkadda ka shaqeeyaanba ka shakisanayba, waa laazim marka in baaritaan lagu sameeyo xaaskayga meeshay jirto. Booliska waxay bilaabeen howlgal, because waxaa kasoo wareegtay markaan dhowr iyo toban saacadood kasoo wareegtay xilliga, yani ilaa markii maqnaashada markii laisku dabardaray. Boolisku waxay bilaabeen baaritaano. Baaritaano markii la sameeyey, waxaa la yiri, "Intay kugu wardambeys way baxday?" Yiri. Asigaa wareysa lala yeeshay, wuxuu yiri, "Way baxday." Nimanka shirkadii aragtay, shirkadii wareysa lala soo yeeshay, waxay dhaheen way baxday. Taleefankeeda markii yani la fiiriyey meesha ay joogto, waxay noqotay gurigeeda. Markay booliska baaritaan ku sameeyeen, gurigaa la yimid. Guriga markastoo la garaaco qof fureysa male, because qofku waaba qof miir beeshayba oo jaabar nolosh naftiiba ka dhacdayba sida uu dhiig baxaysay. Isla markiiba way kusoo laabteen booliskii. Guriga xoog lagu jabshay. Guriga markii la jabshay waa la galay. Markii la galay waxaa kasoo baxday Geneva oo meyd ah oo dhimatay, weliba aad u dhiig baxday, oo meesha fadhiga ilaa ay dhulkii qolkii fadhiga oo dhan ku dhiig baxday. Markiiba gargaara la dalbo, waa la qaaday, isbitaalka la geeyey, waxaa caddaatay inay dhimatay. Ninkeedii marka waxaa la bilaabay in wareysi lala yeesho. Wuxuu yiri, "Wax dhiba ma aanan dhicin." Keliya marka hore wuu inkiray oo wuu diiday. Muddo kadib wuxuu yiri, "Anaa sheegayo waxa dhacay. Waa sharatanay oo sharadaan wada galnay. Waxaan rab inaan safar galo. Marka safarka markii aan galo, waxaasi waxaasaan kugu sameynaa." Hayee tiri. Dhalo inay igu dhufatay rabta oo yani iyada igu dhufatay markii aan ka guuleystay. Saas daraadeed marka dhaladii aan kula dhigay, dhaladii ayadaan ku dhuftay. Mana umaleyneyn inay caadi tahay, umaleynaya inay dhimato ma umaleyneynin. Saas daraadeed marka intaas laba wax kale ma jiraan. Baaritaano kalaa la sameeyey, ninka wareysi kalaa la sii yeeshay. Wuxuu yiri, "Waxaan ogaaday," yiri, "xaaskeyga inay samaysatay nin kale oo boyfriend ah. Soo marka anigana inaan baxaan rabay oo aan bixitaana samaystay oo ku talagal ah. Saas daraadeed marka sharadka saasaan ula galay, inay dhimanaysan waan ogaa. Dhalada madaxa si ku talagalaan uga dhuftay." Dhalooyinka kala adag uu yiri, yani dhalooyinka qaaraa fudud, qaarna waa kii dhalo, laakiin ani dhalo lebi ahaydba, laakiin asiga wuxuu dhalooyinka kala adag, dhalada nooc ugu adagaan soo qabtay, taasaan sharad ku galnay. Waxaan dhahay, "Haddii aan kaa guuleysto tanaan kugu dhufanaa." "Okay," bay tiri, "haddii aad iga guuleysatidna igu dhufo." Isla marka markii aan ka guuleystay ee damacdin dhalada igu dhufatay iga xogto, anigana waan qabtay, waan ku dhuftay. Saas ku talagalaan ugu dhuftay. Inay dhimatana waaba rabay, because anigoo nool eeba nin kala shukaansatayba. Maxaa dhacay? Nin mala shukaansan kara mee qasaba? Isla markiiba ninka waa la xiray. Markii la xiray wuxuu galay xabsi oo ilaa iyo 39 sano ah, because waxa yani wax ay wada shartamayeen sidii yani markii loo fiiriyo xeer beegtida ee fiiriya yani xeerka sharciga. Markii maadaama ay wada shartamayeen ee ayadana ee damacday inay isku day dil ay sameyso, isigana uu kaga hormaray. Saas daraadeed marka 39 sano asaaba dhimashada xabsi daa'inka leeb waaytaas, 39 sano galo xabsi ah. Gabadhiina saasaa lagu aasay. Soo marka gabdhaha waxaan dhihi rabaa, marnaba ragga sharatan hala gelin, because hadaa sharatan la gashiin way idinka awood badanayaan, waxay idinku dhufaneen. Marnaba sharatan inay gashid raalli ka noqonin. Sharad hadaa gelaysid oo dad aad la sharatamaysid, ha noqoto gabdho, laakiin nina sharatan hala gelina gabdho. Wamasantii dhammaantiinba, dhammaantiin waad wada jeclahay. Qisada intaasay ku dhan tahay. Dhammaantiin waad wada jeclahay. Please, dadka channelka fiirsana iska baxay, subscribe iska reeba, like-ta, commentiga insha Allahu. Dadka oo subscribe u saaran yahana like ha reebaan, share insha Allah. Like-tiin iyo commentigana waxay ii tahay dhiirigelin. Qof kasta oo dhiirigelin wada commentiga igu reeba, qofkii su-aal wadana insha Allah Facebooka ama Instagramka igu sarib. Dhammaanta masantii, dhammaantiin waad wada jeclahay. Peace and love.